Bilowgii bishii Abril ee sanadkii 2022-kii goorfiida waxaa dabweyni uu ka kacay suuqii weynaa ee Waaheen oo udubdhexaad u ahaa ganacsiga iyo dhaqaalaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dabkaasi oo ay ka dhalatay saameyn weyn oo dhaqaale ayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka sameeyey xog ururin ku saabsan heerka gubashada suuqa Waaheen ay ku yeelatay ganacsigii, dhaqaalihii, shirkadihii maalgashi, dakhligii ay dowladdu ka heli jirtay, shaqaalihii muruqmaalka ahaa ee sida maalinlaha uga howlgeli jiray suuqaasi Waaheen iyo guud ahaanba dadkii ay noloshoodu ku tiirsanayd ganacsiga suuqa Waaheen. Saameynta weyn ee la taaban karo waxaa ka mid ahaa badeecadihii ganacsi ee ay la soo degeen ganacsatadii suuqa Waaheen oo dhammaantoodba ku shufbeelay dabkaasi ka kacay suuqa Waaheen.
2022-kii waxay gubasho weyne ku dhacday suuqa Waaheen. Dadku waxay ka wada warqabeen in suuqa Waaheen uu ahaa nidaam dhaqaalaha ka ah qeyb weyn. Suuquna sidiisaba wuxuu ka kooban yahay iibsade iyo iibiye. Ganacsi fara badan oo kala duwan oon halkan idinku sharaxi doono qaybahay kala ahaayeen ayaa horta suuqa Waaheen ku waxyeeloobay. Waxyeeladaasi si aan u taabanno dhaqaale ahaan intay leegayd ayaa waxaanu go'aansanay inaanu samayno, inaanu ogaano muxuu saameyn dhaqaale yeeshay gubashadii suuqa Waaheen. Guud ahaan businessyadanu ku samaynay waxa weeyaan waa 150 ganacsi oo ka mid a ganacsatadii suuqa Waaheen ku ganacsanayay baan waraysi ka qaadnay. 17% waxay ahaayeen khudradda iyo wixii la halmaala ayay iibinayeen iyo caanaha iyo wixii la halmaala. 42% ganacsatada aan waraysanay markaa ee suuqa Waaheen markaa u taagan saambal ahaan waxa ay ka koobnaayeen iyaguna ganacsato iibiya dharka iyo kabaha. Ku dhowaad 9% ka koobnaa iyaguna ganacsatada iibisa sida waxyaabaha cosmeticska iyo perfumeska uduga. Waxa jimladayaal ahaa 8% ka mid ah. Wixii intaa ka baxsan ee ka duwan ee ganacsiga, sida hadduu yahay kaaryoonle, hadduu yahay nin meesha ku iibiya alaab kale oo gacanta ku sido, hadduu yahay mid geed hoostii fadhiista, hadduu yahay mid adeeg ka iibiya ganacsigan kale ee meesha, inta kalena 40% bay iyaguna ka koobnaayeen. Waxa iyaduna la xusay ay tahay 17,000 oo qof ayaa suuqa Waaheen ka ahaa shaqaale. Oo suuqa Waaheen ganacsi kastoo ka jiray celcelis ahaan waxaa ku tiirsanaa 13 qof. Taa macnaheedu waxa weeyaan maalintii 17,000 ee qof ee direct employee-ga ahaa, shaqaalaha rasmiga ah ka ahaa suuqa Waaheen, ugu yaraan lacagtay maalintii helayeen per worker qofka shaqaynaya wuxuu ahaa 17,000 oo shilin oo Somaliland ah, ilaa inta udhaxaysa maximum 140,000 oo Somaliland shilin ah. Celcelis ahaanna wuxuu helayay qofku 80,000 oo shilin. Taa macnaheedu waxa weeyaan maalintii waxaa la isticmaali jiray mushqaayad ah $46,000 ayaa per day lagu bixin jiray oo lasoo geli jiray. Taasoo macnaheedu tahay in bishii suuqa Waaheen bishii shaqaale ahaan mushqaayad looga qaadan jiray $1,380,000, $1.38 million. Marka loo eego dadka dependent-ka ee ku tiirsanaa dadka shaqaalaha tooska ah iyo kuwa dadbanba ah iyo kuwa businesska ku haysta, waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha 187,000 oo qof. Baananka Somaliland iyo hay-adaha kale ee bixiya maaliyadda, markii aanu eegnay maxaa businessyada aanu wareysanay dayn lagu lahaa oo banki ka qaatay, waxaanu ogaanay In 167 ganacsade business oo ka jiray suuqa Waaheen in dayn ah ay bangiyada ka qaateen 4,700,000 lacag ka badan. Sidoo kale 202 ganacsade in ay heleen deyma ka heleen hay-adaha kale ee ama maxalliga ah ama hay-adaha caalamiga ah ee deymaha bixiya, lacag u dhiganta ilaa 2,800,000 oo dollar lacag ka badan. Dowladdu maxay dakhli ku waayeysay iyaduna suuqa Waaheen ee gubtay? 40% dowladda hoose ee Hargeysa revenue-ga, dakhliga ay hesho inay ku weyday bay macnaha xustay, oo taxiska iyo licenseska ay ka waayday, cashuuraha iyo laysanimada. 20%na dowladda dhexe. Dhaatada markaan soo ururinay, macluumaadka dhabta ah ee aanu ka soo ururinay suuqa Waaheen iyo dee xogaha dowladda, waxa uu reportkaygana sheegaya marka in local governmentku uu hoos u dhacay 17% bishii Abriil. Sidoo kale miisaaniyadda dowladda, budgetkii actually dowladda dhexna uu 6% hoos u dhacay. Haddaan eegno markaa central government revenue, dowladda dhexe Waaheen hortii wixii ay dakhli heli jirtay iyo dakhligii Waaheen gubashadiisa kabacdi la sameeyey wuxuu noqonayaa markaa 155 bilyan oo Somaliland shilin. Taa macnaheedu waxa weeye gubashada suuqa Waaheen in lagu waayey 18.2 milyan, 18,200,000 oo dollar inay dowladda dhexe ku weyday, dakhli ahaan ay ku weyday.